Shuhada Sadaqat, oo sidoo kale loo yaqaano Sinead O'Connor, waa fanaanad u dhalatay Ireland oo horaantii 90-meeyadii abaal weyn u gashay Soomaalida markii uu dalkii burburay. Sinead oo la hadashay saxaafadda Mareykanka waxa ay sheegtay in kadib markii ay aragtay codsiga Laanqeyrta Cas ay ku dooneyso lacagta loogu gargaarayo dadka macluusha ku hayso Soomaaliya, in ay go'aansatay in ay iibiso guriga ay lahayd si loogu caawiyo Soomaalida dhibaataysan. Gurigan oo ku yaala Hollywood wuxuu ka koobnaa 5 qol iyo barkad lagu dabaasho, waxaana lasoo dhigay xaraash ka socday Hotel Savoy ee London, iyadoo markaasi lagu qiimeeyay 750,000 oo doolarka Mareykanka. Shalay ayay ku geeriyootay magaalada Dublin iyadoo 56 jir ah. Hadal ay qoyskeedu soo saareen ayay ku sheegeen: "Waxaan aada ugu tiiraanyeysanahay in aan idiin sheegno geerida Sinead, waxaana reerkeedii iyo saaxiibadeed oo murugaysan ay codsanayaan gooni ahaansho waqtigan adag." Waxa ay ku dhalatay xaafadda Glengarry ee magaalada Dublin bishii Diseembar 1996-dii, waxaana la siiyey magaca Sinead Mary O'Connor. Xilli adag oo caruurnimo ah ayay soo martay. Markii ay soo hanaqaaday, waxaa la geeyey xarun markii hore loogu talagalay in gabdhaha lagu ciqaabo, markii dambese laga dhigay xarun tababar. Haweenkii soorooyinka ahaa ee xaruntaasi mid ka mid ah ayaa u keentay gitaar, halkaa ayayna ka bilowday muusiga iyo heesaha. Albumkeedii ugu horeeyay ee The Lion and the Cobra ee soo baxay 1987-dii wuxuu ka mid noqday 40-ka album ee ugu sarreeya UK iyo Mareykanka. Waayaheedii diinta Islaamka iyo fanaanada weyn O'Connor waxa ay 2018-dii qaadatay diinta Islaamka. Waxa ay ku tilmaamtay gunaanudka dabiiciga ah ee safarka qof kasta oo ah diin yaqaan caqli leh. Munaasabadeedii oo ay ku soo islaamtay waxaa shahaadada u laqimay Sheekh Cumar Al Qadri, magaceedana waxay u bedeshay Shuhada. Fariin ay Twitterka soo dhigtay ayay ku sheegtay inay asxaabteeda muslimiinta ah ugu mahadcelinayso taageerada ay u muujiyeen, waxa ayna YouTube lasoo dhigay ayadoo adimaysa. Sawirkeedii ayay u bedeshay mid ay xijaaban tahay. Markii ay qaadatay diintii Islaamka ayaa Noofembar 2018-dii waxa ay ku tilmaamtay dadka aan muslimka ahayn kuwo laga yaqiiqsoodo. Sebtembar 2019-kii ayay raaligelin ka bixisay hadalladaasi. Dadka ka tacsiyadeeyay geerideedii waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ireland oo sheegay in muusigeeda laga jeclaa dunida oo dhan, kartideeduna ay ahayd mid aysan jirin cid lala barbardhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.